Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba, waa walaashin Fows, waa idin salaamayaa. Maanta jawaal baan haystaa yar. Walaashin Fows awalba kaamirad iyo waxba ma ay haysanin, jawaal bay wax ku duubtaa, weli Nokia ah ayay wax ku duubtaa. Alxamdulilah washukru lilaah. Inaan kulle waxaa ii muhiima inaan walaalahayga codkayga ay maqlaan, ayagana kooda aan maqlo unbaa ii muhiima. Jawaal qurux badan iyo kaamirooyin waaweyn iyo xaalad kale iyo waxaa iiga muhiima inaan maaragtaa meeshaan joogana ay ogaadaan, warkaygana ay maqlaan, aniguna warkooda aan maqlo unbaa ii muhiima. Alxamdulilah washukru lilah. Walaashin waxay joogtaa mashqalkii ayay dhex joogtaa ama burkuyeerkii. Kaamiradaasna waxay ka fiirsataa banaanka iyo waxa maraya iyo waxa albaabkaas madow oo xaggaas ka muuqda soo istaaga. Alxamdulilah washukru lilaah. Saakay waxaan idiin wadaa akhbaar marna idinka nixinaysa, marna idinka farxinaysa. Sababtay taa horta Ilaahay subxaana qaadir markii jawaaladu soo baxayeen ee dad badan baa ka naxay oo yiri waxa weeye alla anagoo qaawan baa nala soo duubin, alla kanay noqotay. Dad badanna waa ka faa'iideen, dad badan khasaara allah baa ka raacay. Waana waqti rabadaana. Ilaahay dembigay dembi waaridkayaba horta ha cafiyo, Ilaahayna cafiyo. Saakay gabar walaala ayaa akhbaar iisoo dirtay. Akhbaartaas marna waad ku farxi doontaan, marna waad ka naxi doontaan. Oo waxaad uga farxaysaan inaad gabdhaha walaalihiin oo Soomaaliyeed aad codkooda dhagaysataan ood maqashaan khayr iyo sharba. Mar labaadkana inaad maaragtaa aad ogaataan xaaladeedaas meesha ku dambeyso. Alxamdulilah washukru lilah. Gabadhaas waa gabar Sacuudi Carabiya ila joogta. Caruur badan bay haysataa oo dhowr iyo tobana. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa ku irsaaqayo siiyey. Alxamdulilah. Qaar waxay ugaga soo dhinteen, qaar baa waxay ugaga soo dhinteen Yaman, ugaga soo dhintay intay soo socotay. Caruurta qaarna waxay ku dhashay meeshaana ku dhashay, qaarna wadankiibay ku dhashay. Shan bay wadankii kusoo dhashay. Mid baad wuxuu ugaga soo dhintay Yamanta, uga soo dhintay iyo xaduudda inta udhaxaysay. Alxamdulilah washukru lilah. Gabadha akhbaarteedan maanta aan idinkaga sheekeynaya haddii Alla yiraahdo, insha Allah. Haddii Alla yiraahdo intaan ka gaaro ayaan maanta idinkaga sheekeynaya. Gabadha walaashiina qaxii Soomaaliya ayay kasoo carartay. Siday ii sheegtay waxay tiri qaxii Soomaaliya ayaan kasoo cararay markii walaalkay lagu dilay, dagaalkii walaalkay lagu dilay, aabbahay ku dhintay, xaaladaydu ay maaragtaa sacab noqotay, ayaan wadankii kasoo haajiray bay tiri, oo kasoo cararay. Waxay uga soo carartay waxaa ka noolayd hooyadeed bes ayaa ka noolayd. Walaalkeed iyo aabaheed iyo waa lagu dilay, waa ku dhinteen, wadankiibay ku dhinteen. Ayagoon weli dagaalamaynin ayaa xabad wiiftaa mid walba meeshiisa ugu tagtay oo ay ku dhinteen. Ilaahay dambigeena iyo dambi waaridkeenba horta ha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariisto. Wadankeena waxaa ka dhacay waxaa la aragoo la maqal, Ilaahay uu ina ka nabadgeliyey. Gabadhii Sahro, gabadha waxaa la yiraahdaa Sahro Macalin baa la yiraahdaa. Idiinka milimayo, laakiin Sahro iyo wixii ku dhacay ayaan idinkaga sheekeynayaa. Ilaahay Sahro ha u boogadhayo, isagaa qaadir oo raxmaane. Ninkeedu waa la socday xaduudda, ilmihii waa ugaga dhinteen, ilmihii mid baa ugaga dhintay. Afar shan bay wadatee, afar baa usoo haray. Aabbaheed iyo walaalkeed waxaa dilay xabad wiifta ah oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ugaga soo diray baa dishay. Hooyadeedoo bes baa wadankii ku hartay. Calool xumadaas iyo sacabkaas iyo tacabka iyadoo qabta oo dhibaatada uurkeeda ay ku jirto ayay kasoo kacday wadankii, oo mara markii hore ay deganaayeen oo wadankii joogeen dad maasha Allah tabaarakallah oo degan oo maaragta dadka dhexdhexaadka isagaga jira ayay ahayd. Wiil Soomaaliyeed baa qabay oo markii kale wadankii uu joogay nin wanaagsan oo dayibahoo ilmihiisa oo xamaasho. Haddee ragga Soomaaliyeed waa taqaanaan, iyaduna waa iska xamaalan jirtay. Alxamdulilah washukru lilah. Heer kastaba ha isla soo gaareen. Wadankii maalinta kasoo kacaysay oo ay kasoo kacaysay hooyadeed Iyo walaalkeed intay markaas wuu noolaa walaalkeed, markay wadanka rabta inay kasoo kacdo walaalkeed wuu noolaa. Markay Yamanta timid baa walaalkeed dhinto oo la diloo loo sheegay. Wuu u taliyay, wuxuu ku yiri ninkaan iyo cidlo kaaga tegin buu ku yiri, ninkaan maaragtaa cidlo yuu kaaga tegin buu yiri. Maxaa dhacay? Waa nin balwad leh buu yiri, waa nin balwad leh caleenta cuna. Ee Soomaaliya wahaga caleenta midhaa la cunaayay balwad bayba ka ahayd, waysan arag markii qurbaha la yimid baa iri. Wuxuu yiri yuu cidlo kaaga tagin walaalay, ha tagin, iska joog. Waa diiday, waxay tiri laa, ninkaygaan raacaya, ma yeelayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska daacad weeye intooda badanu, alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay daacadnimadooda kuma qadiyo, isagaa qaadire. Gabadhii walaalkeedii keligii soo haray markay ay timid Yamanta ayaa la dilay, ay maqashay geeridiisa loo soo sheegay inuu dhintay. Aabaheedna ka hor buu dhintay oo saasoo kale xabad maana wiiftaa baa ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaa walaala oo Sahro allaha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dhibaato adduun, wallaahi waa dhibaato adduun. Waxaa weeye calaashaan aabaheedii hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed ay dugsanaysana waa ka dhinteen. Dhibaato oo dhibaato oo dhibaato waa ka soo baxday, Ilaahay waa kasoo samata bixiyey. Lug bay kusoo caan intaas soo martay, buurahaasoo dhan bay lug kusoo jeexday, iyadoo afar caruuroo wadata, ninkeediina la socdo. Afarteeda caruur iyadoo wadata ayay kusoo gashay Sacuudiga. Magaalo waxay u gudubtay la yiraahdo Damaam. Damaan bay u gudubtay. Damaan baa loo qaaday, baabuur baa qaaday, xoogaa bay xaduudda ka shaqshaqaysteen iyadaiyo ninkii, caruurteeda iyadoo wadata Damaan bay u gudubtay. Damaan bay qadaamad ka noqotay, ilaa sharci ma haystaan, waxba ma haystaan, xaaladooda waa iska xaalad. Qolbay waxay ku koreysatay bahal aan beenbeenho aan jirinin oy ninka u gaday, ay 500 oo riyaal uga bixisay. Markaas guri waxaa lagu kireystay laba qolah baa lagu kireystay, labadooda qol baa layska degay. Ilmaha wiil baa u weyn, wiilkiibaa ilmihii afartii caruura ka reebay. Iyaduna qadaamad bay subaxdii aaday, isaguna subaxdiiba xamaalasho tegi. Sidiibaa waxaa weeye maalin walba ay meel soo taagnayd, maalin walba meel soo. Maalintii dambe ninkii baaba la qabtayba. Wef markii ninkii la qabtay oo ninkii la qabtay ayaa waxaa laga tuuray wadankii. Ayada iyo waxaa soo haray afartii caruura iyo iyadoo xaamil ah 9 bilooda. Meelay ku dhasha ma taqaano, meelay u dhaqaaqda ma taqaano, ilmo ehel ma garan, ehelu ma joogo, ilmihii wax ka reeba garan mayso. Ilmaha ugu weyn baa 7 jira. Xaaladeeda ayaa xaalad noqotay gabadhaas, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Qadaamadii bay sidii ugu sii jirtay, fooshi baa qadaamadii kusoo qabatay, gurigay timid iyadoo fooshi hayso. Gabar baa warqad aan jirinoo tan beenbeentaa siisay. Markaa waagaas waaba lagu cayshi jiray. Dhakhtarkay ku tagtay, Ilaahay subxaana qaadira ma qadinina, waa uu soo irsaaqay oo wiil bay soo dhashay. Awalna waxay haysatay 3 gabdhood iyo wiil bay haysatay. Ilmihii kasoo dhintayna wiil buu ahaa. Laba gabdhood, 3 gabdhood iyo wiil bay laba wiil bay wadatay. Haddana markii dambe oo wiilkii kale kasoo dhintay, Ilaahay bedelkiis mid kale uu soo siiyey, alxamdulilah washukru lilah. 3 beri markay dhalanayd ayay ilmihii yarka ahaa intay wiilkii yaraa uga tagootay oo saddexdii kala haya ayay qadaamadii ku noqotay. Sababtay tahay biil iyo kiraa laga rabaa, waxna ma haysato. Laba beri iyadoo dhalan ayaa naagu albaabka kusoo garaacday, gow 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 gow. Haye, maxaad ahayd waqtiye? Waaba gabar Soomaaliyeedoo iyaduna dhiban oo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay bay tiri waqti, maxaad xaggaa degan tahay? Halkaanan degannahay, waa kuu dhawaayinoo waa kaas, anigu waan ku aqaanay, adigu imaada aqoonin? Maya, kumaana aqoonin waqtiye, maxaad ahaydo? Soo fariiso. Oo gabadhii baa u warantay, waxay tiri walaalay macaanay, aniguna uur baan lee, xaamil baanahay, dhibaataana i haysata. Dhibaatada adiga shalay markaad uurka lahayd ku haysatay iyada maanta anigana i haysata. Waa gabar kaloo Soomaaliyeed. Oo maxay ahayd dhibaatada walaalay ku haysataa? Dhibaatada ay haysataa waxay tiri walaalay macaanay, waa aragtaa anigana sidaadii oo kalean 9 bilood ahay. Adiga Ilaahay hadduu kuu gargaarood xaamil ahayd oo yaa kuu sheegay inaan uur lahaa, inaan saalkaan deganaa, waa ku aqaanay anigu, adigu imaada aqoonini. Haye, Waxila qabo, maxaan kula qaban karaa, anaaba taydii haysataaye, bal dhibaatada Soomaalida gabdhaha meesha ku haysata ayay ku tiri. Gabadhii waxay ku tiri, walaalay, aniguba qadaamad baanahay, 700 oo riyaal baan ku shaqeeyaa, 400 gurigaa iga qaata, 200, 300 baa ii soo haray, 200 ninkii baanu diraa, 100 baan anigii ciyaalku reebanaa, ninkii baa layga talxiilayoo dhibtaas ay haysato, halkaas aniguba dhibtaa igu haysataa. Haye walaalay bay tiri, soo dhawow, aan warkuu sheegay. Haye, waxay tiri, 200 oo aad ninkii u dirtid 100 anuuba ii soo diraa. Bal qaa'inimada heerkay gaartay, laa xawlu walaa quwati ilaa billaah. Haye, 200 ood ninka u dirtid 100 anuu ii soo diraa, oo waxaanahay gabaruu qabo. Maxaanahay ninkii gabarow qabo. Sheekadaas maanta halkaas inoo kugu daynayaa, insha Allah biidmillah. Xalqada kale ayaan idinkaga warrami doona tan dhacday. Soomaalidu ilaahaan idinku dhaariyey, qofkaasu Ilaahay miyuu ka furtay mise Ilaahay kama furan? Xasbuna Allahu nimca alwakiil. Waa idiin soo dhammaystiri doonaa insha Allah biidmillaah, haddii Alla yiraahdo, haddii Alla yiraahdo. Ilaahay Ramadaankeena ka aqbal, dembigeena iyo dembi waaridkeena ha dhaafo insha Allah. Xalqada kale ayaad fiirsan doontaan, dhegaysan doontaan waxa dhacay.